Y'all here?
Sheekadu hadda waxa ay taagan tahay barakamaley faanoole farakama qodna ayaa ku daabacan newsyada ugu waaweyn ee ka soo baxa dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota.
Hacked bank account and credit card information.
Kiisas kale oo hor leh, caddaymo, iimaylo la baaray, dhulal, goobo ganacsi, masaajidyo iyo weliba taleefanada gacanta iyo kombiyuutarada oo la baaray, waxaa ka soo baxay cadeymo waaweyn oo quseeya kiiskii Feed Our Future. Markaan sheekadu waxa ay maraysaa bisinka noo qabta. Markii ay balaayo meel soo weerarto, waxaa la isku dhihi jiray bisinka noo qabta. Xaaladduna waxa ay taagan tahay barakamaley Minnesota. Qof qof aamina waa la la'yahay. Xitaa dad aan dalka joogin oo mar hore iskaga tegay ayaa waxaa la isticmaalay dukumentiyadoodii. Carruur yaryar ayaa waxaa lagu isticmaalay magacyadoodii iyo sharcigoodiiba in dhulal iyo lacag lagu kala sarriifto. Warkii hore war soo dhaaf, waraysi xasaasi ah oo quseeya arrimahaas.
Dhibaatada ugu weyna jirta waxay tahay sharciyadii yaraa hadda helnay dad.
Xaaladda iyo cabsida ka taagan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkan waa baraha Facebooka iyo YouTube-ka aan ku leenahay ee Burhaan Channel. Codsi fara badan oo ka yimid dadweynaha ku xiran baraheennan YouTube-ka iyo Facebooka ayaa waxa ay naga codsadeen in xilli kastaba aan la soo socodsiino akhbaartii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka Maraykanka. Haddii aadan la socon barnaamijyadeennii hore, waxaa jirta Soomaali badan oo loo haysto in ay dhunsadeen lacag dhan 250 milyan oo dollarka Maraykanka. Barnaamijku caawa waxa uu leeyahay xamaasad gooniya. Waraysiga iyo weliba cadeymaha 600 oo qof oo hor leh iyo weliba kuwo kaloo ku soo jira waddada ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Burhaan Cali. Fadlan daawade, ha moogaanin in aad muuqaalka like noo saarto. Waxa ay noo tahay dhiirigelin iyo weliba in muuqaalka uu meel dheer gaaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada barnaamijkeennii wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota. Bismillaah, aan ku bilowna ee sida aad barnaamijyadeennii hore ama telefishinada iyo idaacadaha waaweyn ee ka howlgala adduunka oo dhanba ay soo daabaceen, Soomaali ayaa waxaa loo haystay in ay dhunsadeen lacag dhan 250 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxyaabaha cajiibka ee ka yaabiyey dadkii lacagaha bixiyey ama wasaaraddii waxbarashada dalka Maraykanka ayaa ah in hal haweeney Soomaaliyeed keligeed loo haysto 18 milyan oo dollarka Maraykanka waxaan dhammayn muddo sannad ah. Barnaamijkanna waxaa bixinaysay wasaaradda waxbarashada. 2020-kii bilowgeedii waxaa jirtay barnaamijka mar la hakiyey, laakiin mudaharaadyo iyo weliba laaluush fara badan oo ay Soomaalidu dhiibeen ayaa barnaamijka lagu soo fasaxay. Bishii Sebtembar 8-deedii ayaa warbaahinta lagu magacaabo Fox News qaybteeda sagaalaad baahisay dad Soomaaliyeed iyo kuwo kaleba ay dhunsadeen lacag aad iyo aad u fara badan. Waxyaabaha cajiibka ah ee maxkamaddu ilaa iyo hadda ay su'aalaha ku weydiinaysa dadka waxaa ka mid ah goboltooraha ama ninka xukuma gobolka Minnesota, isaga laftirkiisa loo haysto kiis ama uu laaluush qaatay. Dowladdu waa ay yaaban tahay barnaamijkan haddii mar la hakiyey, sababta loo hakiyena ay ahayd musuq maasuq dadkii barnaamijka la siiyey ay sameeyeen. Waa maxay sababta mar labaad lagu fasaxay? Ilhaan Cumar oo ka mid ah Kongareska dalka Maraykanka, aad iyo aadna dalka Maraykanka magaca weyn ku leh dhan kastaba haddii ay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudahaba, ayaa ka mid dadkii ilaa iyo hadda loo baarayo lacagihii campaignkeeda ku baxay ay ahaayeen kuwii dadka Soomaaliyeed ay dhunsadeen. Sida aad la wada socotaanba, Ilhaan Cumar waxa ay samaysatay cadow aad iyo aad u fara badan, iyada oo qof Muslin ah, Afrikaan, Soomaali kasi ah ayaa waxa ay la tirsinaysay madaxweynihii xilligaasi dalka Maraykanka hogaaminayay, Donald Trump. Waxyaabaha ilaa iyo hadda Ilhaan barabagaanka ama barnaamijkan loo gelinayo waxaa ka mid ah Ilhaan ay khalkhal gelisay dadkii waddanka u dhashay. Ilhaan waxa ay carqalad weyn ku ahayd xukuumaddii Donald Trump. Sidoo kale dhowr jeer ayaa baraha bulshada Trump iyo Ilhaan waxa ay isku mariyeen hadallo aad iyo aad saameyntiisa u lahaa. Ilhaan waa qof Muslin ah oo xijaaban, misena Kongareeska Maraykanka ku jirta. Dhowr jeer waxaa jirtay Ilhaan laftirkeeda iyada iyo saygeedii kala tagay loo sameeyey barabagaan si iyada hal mar un keliya dhiiqa loo geliyo. Laakiin Ilhaan oo ah qof Soomaaliyeed, muslimna ah, Ilaahayna siiyey aqli iyo weliba garaad, ayaa ka dabaalatay. Waxaa jirtay Axmed Xirsi oo ahaa saygeedii hore, haddana dowladda Soomaaliya xil ka haya, isaga xitaa Trump iyo tiimkiisi ay la kulmeen. Axmed si hoose ayaa waxa uu ugu sheegay Ilhaan dadkaani ay khatar ku yihiin. Xitaa waxaa jirtay mar Ilhaan loo soo geliyey suuqa dhowr iyo 20 sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor inay ahaydaan jeclahay, walaalkeed dalka Maraykanka ay ku keentay, waa ninkaygii wuuna iqabaa. Ilhaan markaa fiirisid sharciga Maraykanka waa ay ka dhisan tahay, waxna waa loogu cuni waayey dacaayadaas rakhiiska ahayd. Hadda Ilhaan waxaa loo hayaa kiiskan, xitaa waxaa laga yaabaaba in barnaamijkan dhan loo furay madaxeeda, iyada iyo Soomaalida kale ee xilalka ka haya, misena gaaladii waddanka keenay ee qaxooti ahaan u aqbalay, dowladdana ku daray ama jaaniska dowladda ku biiraan siisay, Ilhaan carqalad ku haysay. Hadda dalka Maraykanka waxaa ka arrimiya madaxweynaha ugu shacbiyadda badan dalka Maraykanka, waxaana lagu magacaabaa Joe Biden. Ilhaan xukuumadda Joe Biden waa ay la dhacsan tahay. Sidoo kale waxa ay ku jirtaa dadka aad iyo aadka ugu dhow Joe Biden. Waxa uu Ilhaan ka waraystaa arrimaha xisbi ahaan iyaga khuseeya. Warbaahinta ka howlgasha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxa ay baahisay dad badan oo Soomaaliyeed, tiro ahaana gaaraya 600 oo qof, loo haysto kiiskii lacagihii ay dhunsadeen. Waxaa jirta dad waddanka aan joogin oo la isticmaalay magacyadoodii iyo sharciyadoodii. Caruur yaryar oo high school ama dugsi sare dhigta ayaa waalidkooda waxa ay u isticmaaleen magacooda inay lacago ku kala sariftaan, sidoo kalena ku qortaan guryo iyo baabuur. Waxa ay soo saareen qolada barnaamijkan gacanta ku haysa ee FBI-du la baaray ilaa 600 oo kiis ah. Sidoo kale arrimaha cajiibka ah ayaa waxa uu yahay barnaamijkan shabakado kale ama qaabo kale loo isticmaalay. Keliya hadda waxaa dacwada lagu hayaa dhanka raashin qaybinta, laakiin waxaa jira iyada oo wejiyo kale leh in lacag lagu cunay. Kumanaan emails ah, taleefanada gacanta iyo computers ayaa la baaray. Sidoo kalena waxaa laga helay barnaamijyo caddeyn u ah in dadkan ay dhaceen lacagtii loogu talagalay dadka masaakiinta ah. Ilaa iyo hadda FBI-du waxa ay baaritaan ku haysaa xitaa qofkii maalin la shaqeeyey, iska badaa dadka waaweyn ee khandaraas qaatayaasha ahaa. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ayaa waxa ay tahay in lagu dhawaaqay dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah in dhowaan la maxkamadeyn doono. Dalka kuwa ayaa iskaga cararay, halka kuwo kalena ilaa iyo hadda ay la-yihiin qaab un ay u baxaan. Soomaalida iyada oo la ogaaba in lacagahan ay dhunsadeen, haddana waxa ay u dhaqmeen qaab cuniga yarkaa xitaa uu hooyadiis ku fahmi karo in waxaan dhaqaale ahaan u isticmaalayso ama ay gadanayso in aysan shaqaysan. Waxaana ka mid ah adiga oo shaqo weyn aan haysan, dowladduna ay kaa warqabto, in hal mar akoonkaaga ay ku soo dhacdo lacag dhowr milyan ah. Sidoo kale kaaga sii daran waxyaabaha aad iyo aadka faaxishada u ah waxaa ah in culimmadii masaajidyada haysatay ee weliba ragga ahaa, masaajidka imaam keliya ma aha, waa kuwa marjaca, in barnaamijka ay ku jiraan. Sidoo kale FBI-du waxa ay tagtay guryo, dhulal ay gateen iyo weliba goobo ganacsi. Caadiyan dadka caddaanka ah, haddaysan ahayn dadkan fanaaniinta ah ee lacagaha ku hela waxyaabaha maalayacniga ah, ayaa keliya kaash guryo ku gata ama baabuur. Laakiin dadka kale ee Maraykanka u dhashay, siyaasiyiin iyo weliba ganacsato, ma jirto qof inuu bangi tago kaash ka qaado misena hal mar shubaya dhowr boqol oo kun. Intooda badan gaariga haddii uu joogo 200 ilaa 300,000 bangi ayay tagaan oo ka soo qaataan, iyagoo muddo sanad iyo bar ku dhiiba Lacagihii. Laakiin Soomaalida qabqabtii iyo dhaqan xumadii Soomaaliya ay ku hayeen ayaa waxa ay la tageen dalka Maraykanka. Guryihii dadkii ay ka gateen, shirkadihii guryaha iyo baabuurta ay ka gateen ayaa ka mid ahaa dadka dadkan dacaweeyey oo yidhi: "War dadkan waxaanu lacaga intay ka keeneen?" Adduunka hadda jira qofka dukumentiskiisa qof kale kuma aamino, laakiin horaa Soomaaliya waxa ay ugu mahmaahday: "Tuug guriga kugula jira qaab la iskaga ilaaliyo ma jirto." Yacni waxaan ula jeedaa, ma hooyada, adeerka iyo abtiga ayaa ka shakin kartaa in uu xabsi ku geeyo, magacaagana uu lacago ku dhaco? Daawade, waxaa jira waraysi kooban oo aan la yeelanay goobjooge xilligan ku sugan Minneapolis, kaasi oo nooga warramaya xaaladda hadda iyo cabsida Soomaalida soo wajahday. Hadda waxaa khadka dalka Maraykanka si toosa ugu jira goobjooge ku sugan kana mid ah dadka dhowaan ama sanadihii ugu dambeeyey soo galay dalka Maraykanka. Assalaamu calaykum, walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Burhano, niyow soo dhawow. Niyow, meeshaan dhibaato badanaa ka taagan. Waxaa kamid ahay dadka dhawaangalka ee wadankan Maraykanka soo galay ee ku nool magaalada Minnesota. Dhibaatada ugu weyna jirta waxay tahay, niyow, sharciyadii yaraa hadda helnay, dad intay baxeen magacyadeenii iyo sharciyadeenii lacaga kusoo qaataa jiro. Dhibaatada ugu weyn hadda ka cabanayna waxay dhibaatooyinkaasa kamid ah.
Maya, ma sharciyada markaa leedahay sharciyadeenna lacaga iyo waxbaa lagu qaatay, micnihii ma adinka marka hore ma ogeydeen in sharciyadiina la isticmaalayo? Oo weliba xitaa sida aniga hadda xogta aan ku hayo waxaa ka mid ah in xawaaladaha lacagihii dadka ay u diri jireen, qofka tusaale marka uu lacag xawaalada ka dirsanayo in documentiskiisa uu gudbiyo, documentiskii xawaalada u keedsanaana inay isticmaashay ayadoo xawaaladu dhiilal waaweynna ay ku cuntay. Marka ma khasab baa la inkaga qaatay? Sidee sharciyadiina lagu helay ama magacyadiina iyo ID-yadiina?
No Burhano, aada umahadsan tahay. Dadka way iskugu jiraan. Dad waxaa ku jiro ayagoo ogaa la isticmaalay dukumentiyadooda. Dadka intooda badanna waxaa kamid ah dadka aanan fahansaneyn sharcigaaga ii dhiib intii lagu dhaha sawir laga qaato, magacay dukumentigiisu kugu qoran yahay, qof aada ka shikinayn oo guriga asxaabta kula mid ah inuu gudbiyo magacaaga iyo dukumentigaaga oo saxan, markaasna la isticmaalo oo lacaga lagu soo qaatay. Si aa ilaa hadda uga kabsanana waa fahmi lanahay. Kala soo booqday kuma jiro, laakiin dadka taleefonka laga soo wacay ee lala soo xiriiray ee la dhahay dukumentigaaga waxaasaa lagu isticmaalaa ku jiraa. Haddana waxaa raadinaya, maadaama sida hore kuugu sheegay aan kamid ahay dadka dhawaangalka ee waddanka soo galay, qof iga caawiya dhankaas hadda raadinaya. Waa la yaabanahay, ilaa hadda meeshaa ka bilaabaa garan lahay. Waayo dadka ugu badan oo meeshaan lacagaha isticmaalay waxay u badan yihiin dadka caanka ee magaca leh ee mise businessyada leh mise masaajidada milkii dadka maamula. Dadkaas waa dadka lacagaha ugu badan isticmaalay ee dadka isticmaalayay magacyadooda iyo waxaas. Dadkaas waayaba dadka dhibaatada dadka usoo jiiday. Fanaaniintana waxay ka yihiin nambarka koowaad ay kamid yihiin.
Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda muslimiinta ah, xitaa kuwa isku dayay in ay lacagaha dhacaanba, in Ilaahay uu usoo fududeeyo. Adigana waxaa waaye dadka hadda ku dhegeysanayana waxaan ka codsanaynaa in ay kuusoo duceeyaan Ilaahay idankiis. Qofka haddii uusan dembi gelinna, wadamadan hadda hormaray qofaan dee waxba qaadan, haddii la ogaado meeshii wax lagu cunayna, waa laga yaabaa in Ilaahay sharcigaagii iyo riyadaadii hore kuugu sii jiido. Aada iyo aada u mahadsan tahay.